Kadib markii ay Soomaaliya iyo dalka Masar ay kala saxeexdeen heshiis difaac oo aynu ku magacownay markaasi heshiis difaaca oo dhalanteeda, caqabadaha hor yaalla awgeed iyo markaasi labadaasi dowladood sida ay fursado badan isaga lumiyeen, islamarkaana hadda ayna u bannaanayn amase ayna awood u lahayn ama aynaba ku dhiiran karin in heshiiskan sida uu yahay ay labadan dal u dhaqan geliyaan, ayaa waxa kale oo aynu xusnay heshiiskani inuu noqon doono mid markaasi saameyn weyn ku yeesha xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, oo haddaba uu markaasi khilaaf xoogani uu ka dhexeeyo. Haddaba kadib markii heshiiskaasi ay kala saxeexdeen labadan dal, saacada kadib waxaa soo shaac baxay in Itoobiya iyaduna dhinaceeda ay bilowday inay ka falceliso heshiiskaasi, iyada oo mar kasta Itoobiya ay u aragto halis qowmi ah haddii Soomaaliya iyo dalka Masar ay wada galaan waqti xaadirkan heshiis difaac, kaasi oo keeni kara in markaasi Soomaaliya ay saldhigyo milatari ka siiso dalkeeda dalka ay cadowga yihiin Itoobiya ee Masar ee ay isku haystaan markaasi biyaha webiga Niil. Itoobiya ayaa u aragtaa taasi khatar weyn. Masar ayaa hore saldhigyo uga raadisay dalal kale oo markaasi Itoobiya deris la, balse dhammaantood dalalkaasi kuma ayna dhiiran inay si rasmi ah Masar saldhigyo u siiyaan, si markaasi haddii ay suurtagal noqoto ama Masar ku khasbanaato inay Itoobiya kaga duusho. Haddaba dowladda Itoobiya oo xasaasiyad weyn ka qabta heshiiskan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar ee lagu soo beegay wakhtiga ay wadaxaajood xasaasi ah u dhexeeya labada dal uu socdo, ayaa si deg deg ah uga falcelisay arrintaasi. Falcelintan Itoobiya oo dhinacyo badan ka timid ayaa waxa ay isugu jirtay mid diblomaasiyadeed oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo dhinaca kale oo hadda Itoobiya ay wararka u dambeeyey sheegayaan inay tallaabada heshiiskan ay kaga falceliyeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca militariga ah oo ay dowladda Itoobiya bilowday. Itoobiya oo hore ay ugu qorshaysanayd inay dhaqdhaqaaqyadan militari bilowdo, balse aan ku degdegin oo damacsanayd inay xaaladaha sugto, ayaa hadda uu hoggaanka u soo dhuftay markaasi heshiiskan difaac ee dhex maray dalka Masar iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa u soo kici timay dhinacaas iyo xuduudaha dalka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna soo gaadhay maanta xarunta deegaanka Soomaalida, saldhigga ugu weyn ee ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin, saldhigga ugu weyn ee xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka kaantaroolaan ee magaalada Goday. Taliyaha oo hogaaminaya saraakiil sare oo ciidanka Itoobiya ka tirsan ayaa halkaasi ku yimid booqasho rasmi ah. Taliyaha oo ay weheliyaan markaasi madaxa sirdoonka dalka Itoobiya iyo dhinaca kale taliyaha howlgelinta iyo saadka ee ciidanka dalka Itoobiya iyo saraakiil sare oo fara badan ayaa soo gaadhay magaalada Goday, waxayna halkaasi kula kulmeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo saraakiil kale oo sare oo ka tirsan deegaanka iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Sida markaasi ay baahiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ay sheegeen booqashadan taliyaha iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo in markaasi ujeeddadiisu ay tahay in ay xoojiyaan nabadgelyada iyo ammaanka xuduudaha dalka Soomaaliya iyo deegaanka, islamarkaasina ay la jaan qaadaan xaaladaha cusub ee hadda ku soo kordhay xiisadda ka taagan labada dal iyo gobolka. Wararka hoose ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan ee soo baxaya in ujeeddada halkan ay u yimaadeen saraakiisha sare ee dalka Itoobiya inay tahay inay markaasi dedejiyaan oo howlgeliyaan qorshe hore u sii jiray oo ahaa saldhigga ugu weyn ee dalka Itoobiya ee bariga dalkaasi in laga sameeyo magaalada Goday, halkaasi oo ay ka kici timi doonaan diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn, qalabka iyo hubka casriga ah ee Itoobiyana halkaasi la geyn doono, iyada oo ciidamo kale halkaasi lagu daabuli doono oo markaasi ay xarun iyo saldhig weyn ka dhigan doonaan. Qorshayaashan la sheegay ayaa waxaa ka mid ah saldhig kale.
Oo kani la mid ah inay Itoobiya ka furtaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee deegaanka Feerfeer, oo iyadana uu qorshahaasi socdo. Iyo dhinaca kale, waxaa iyadana lasoo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo militari oo Itoobiya ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabooyinkan oo dhan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli markaasi ay Masar iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiiskan difaaca ee ay adag tahay dhinaca kale qaabka loo dhaqan gelin doono. Waxaana wararku ay sheegayaan in arrintan Itoobiya ay kaga falcelisay markaasi heshiiskan ay kala saxiixdeen Masar iyo Soomaaliya ay tahay tallaabo culus, islamarkaanisna ay hore u dhicin mas-uuliyiin ciidan oo dalka Itoobiya oo baaxaddaas la eg inay yimaadaan markaasi magaalada Goday, oo halkaasi u ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka dalka Itoobiya, tan iyo intii ka dambeysay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray markii ay taariikhdu ahayd 1977-kii. Falcelintan Itoobiya ee hadda degdega ah ayaa ka mid ah caqabadaha aynu hore u soo sheegnay ee heshiiskan hor yaalla ee marka horeba ka hor iman kara. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ka falcelisay xaaladahan cusub ee gobolka wadahadalkii dhex maray ee wejigiisii labaad Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana loo ballansan yahay wejiga saddexaad inuu dhaco 17-ka Sebtembar ee bisha inagu soo foolle. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya oo xaaladan iyaguna ka hadlay ayaa markaasi carabka ku adkeeyey in qadiyadan cusub ee miiska ay soo saareen wareeggii labaad ee wadahadalka ay Itoobiya ka go'an tahay in si rasmi ah loo dhaqan geliyo, taasi oo ah inay lagama maarmaan tahay Itoobiya inay hesho marin badeed. Mas-uuliyiinta sare ee dalka Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey oo markaasi sheegay in tani ay tahay midda keliya ee Itoobiya ay aaminsan tahay inay furaha u tahay xalka rasmiga ah ee khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasina Itoobiya ay sii wadi doonto dadaalkeeda ah inay hesho marin badeed markaasi iyadu ay u adeegsato baahiyaheeda gaarka. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dalka Itoobiya ayaa iyaguna ka shanqariyey in howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee hadda socda ee ATMIS Itoobiya ay udub dhexaad u ahayd, islamarkaana howlgalkan cusub ee la bilaabi doono Itoobiya ay markaasi iyadana ka qayb noqon doonto, oo Itoobiya la'aanteed aanay Soomaaliya ka suurtogeli karin howlgal nabad ilaalineed oo lagu kalsoonaan karo. Itoobiya waxa ay sheegtay go'aan kasta oo lagu qaadanayo ciidamada cusub ee ka howlgeli doona Soomaaliya in markaasi Ururka Midowga Afrika IGAD iyo mas-uuliyiinta Qaramada Midoobeyba ay kala tashan doonaan dalka Itoobiya, waxayna Itoobiya tahay xubin muhiim ah oo aan laga tallaabsan karin haddiiba yoolka loo socdo inay tahay in howlgalkan nabad ilaalinta ee Soomaaliya uu guulaysto. Arrintan ayaa iyaduna muujinaysa gorgortanka kale ee Itoobiya ay ugu jirto inaanay dalka Soomaaliya meelna uga socon. Waxaana tan sii dheer Itoobiya inay saaxiibo ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo dhinaca kale maamulka Somaliland. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay muujinayaan Itoobiya 30kii sano ee u dambeeyey inay ku dhex milmeen Soomaaliya siyaasad ahaan, militari ahaan iyo diblomaasi ahaan iyo dhinaca kaleba howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan xusuusannahay bilowgii xaaladdaani in dood adag ay taagnay in dalalka safka hore lagu daro ciidamada markaasi nabad ilaalinta Soomaaliya. Isla baarlamaanka Soomaaliya ayaa taasi horay u ansixiyey, islamarkaasina beesha caalamka iyo IGAD iyo Midowda Afrika ayaa waxaa iyaguna ay aaminsan yihiin in ay adag tahay Soomaaliya inuu ka dhaqan galo howlgal ay Itoobiya bannaanka ka joogto. Xaaladahan oo dhan, sida aynu hore u sheegnay, waxay calaamatu su'aal saari doonaan heshiiskan hadda ay wada galeen Masar iyo Soomaaliya. Itoobiya iyadu diyaar ayay u tahay inay ka dagaalanto ugu yaraan in dalka Masar ay Soomaaliya saldhigyo militari ku yeelato. Tallaabadan haddii ay ku dhiiradaan labadan dal, Itoobiya sida hadalladeeda diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaqa militari ee Itoobiya bilowday markaasi la fiiriyo, waxaa muuqda Itoobiya inay uu diyaar u tahay inay arrintaasi ay ka dagaalanto haddii markaas xaalku halkaasi gaadho oo ay dagaal kula gasho dalka Masar oo khatar ku ah amniga dalka Itoobiya, iyadoo horey u haysatay qiil kale Itoobiya oo ahayd in Soomaaliya ay khataraha kaga imanaya ay ugu weyn yihiin Argagixisada oo saldhigyo waaweyn ku leh Soomaaliya. Ka hor intii aanay Itoobiya ka mid noqonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, ayaa waxaa xusid mudan Itoobiya inay si iskeed ah uga howlgeli jirtay dalka Soomaaliya gudihiisa. Xadka ayay ka soo tallaabi jireen ilaa iyo ay soo gaaraan magaalooyinka ugu waaweyn ee markaasi ay ka mid ahaayeen Beledweyne iyo Baydhabo, iyagoo dhammaan aagagaasi ay u ahaayeen markaasi aagag Itoobiya ay ka ugaadhsato, sida ay markaasi sheegi jireen kooxaha argagixisada. Itoobiya ayaa hadda la filayaa ugu yaraan haddii markaasi ay qayb ka noqon weydo howlgalka oo Soomaaliya ay ku adkaysato dowladdeedu, taas ayna aqbalaan markaasi Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Taasi Itoobiya markaasi waxa ay ku khasbanaan doontaa inay soo celiyaan howlgalladoodii hore ee iskood ay uga samayn jireen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi qiil uga dhiganaya halista soo wajihi karta amniga qaranka ee Itoobiya, oo markaasi Itoobiya ay qiil uga dhigan doonto in markaasi xoogaga argagixisada ay ku baacsan doonto meel kasta oo ay ka mid tahay Soomaaliya, iyadoo markaani dhibcaha doodaheeda Itoobiya ku darsan doonta haddii Soomaaliya ay saldhig militari siiso dalkaasi Masar, in iyadana ay ku tahay khatar amni oo loo baahan yahay Itoobiya inay mar kasta isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Haddaba iyadoo Itoobiya qorshayaashaasi kala duwan ay u diyaarsan yihiin, haddana ay bilaabeen inay si deg deg ah uga falceliyaan heshiiska, lana filayo inay dhaqdhaqaaqyo kale sameeyaan oo gudaha dalka Soomaaliya iyo inay xidhiidho militari amase siyaasadeed la yeeshaan maamulada Soomaaliya ee Itoobiya ay isku xulufada yihiin, ayaa dhinaca kale Soomaaliya iyo Masar ay calaamatu su'aal saaran tahay, oo sida aan sheegnay looga fadhiyaa qaabkii iyo qorshihii ay ku fulin lahaayeen heshiiskan difaaci ay wada galeen ee qodxaha badani hor yaallo. Masar iyo Soomaaliya ayaa hadda waxaa hor yaalla inay kala doortaan laba arrimood: inuu heshiiskani iska noqdo mid dhoolatus ah oo dhalanteeda, oo ujeeddada Soomaaliya ay ka leedahay ay tahay in uun ay Itoobiya tusto inay saaxiibo leedahay, dhinaca kalena uu ka noqdo heshiisi dhalanteed ah balse dalka Masar ay ku cadaadinayso dalka Itoobiya inay wax uun uga tanaasulaan wadahadallada u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil, oo fursaddaasi ay Masar iyaduna uga faa'iidaysato dhoolatus siyaasadeed, taasi oo sheekadan heshiisku sida aynu warbixinteennii hore ku xusnay ay ku soo dhammaan doonto dhalanteed iyo dhagar uun markaasi Masar ay u mareegayso Soomaaliya inay fursadaha ay Soomaaliya hadda haysato ay ka faa'iidaysato. Dariiqa kale ee u furan labadan dal ee heshiiskan soo wada galay ayaa ah inay u dhaqaaqaan dhinaca saxda ah ee dhaqangelinta heshiiskan ay shaaciyeen, taasi oo ku iman karta oo keliya labadan dal inay u diyaar garoobaan markaasi inay marka horeba dagaal dheer la galaan oo jilbaha laysu aasto dalka Itoobiya. Tallaabada u horreysa ee markaani dhaqangelinta heshiiskan ayaa noqon doona inay labada dal u diyaar garoobaan dalka Itoobiya inay gebi ahaanba ka xoreeyaan ciidamada dalka Itoobiya iyo siyaasadda Itoobiya ee ku dhex milantay dalka Soomaaliya, taasi oo keeni karta in markaasi loo baahan yahay in awood militari iyo dagaal lagu fuliyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay inay Masar iyo Soomaaliya markaani fuliyaan ayaa inay cagta mariyaan maamulada ay gacansaarka leeyihiin Itoobiya iyo Itoobiyada, in Itoobiya laga fogeeyo siyaasadda Soomaaliya, howlgallada iyo nabad ilaalinta, Soomaaliyana ay gaadho xuduudaheeda ugu fogfog ee Soomaaliya, iyadoo Masarna ay taasi dhiig badan u daadin doonto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd. Waa tallaabada keliya ee markaani heshiis militari oo dhab ah iyo saldhigyo militari oo rasmi ah ay Masar kaga yeelan karto dalka Soomaaliya, Soomaaliyana ay kaga faa'iidi karto inay biriishka kaga tallowdo dalkaasi Masar, oo maadaama ay leeyihiin ciidamo militari oo dhisan ay u kaashadaan sidii markaasi Itoobiya ay dalkooda uga sifayn lahaayeen militari ahaan iyo siyaasadaha. Dhab ahaantii tallaabadan dambe labada dal ee nafuridda ah midna uma diyaarsana. Soomaaliya sidaan ognahay iyo dowladda hadda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud kama dhabayn karto inay howlgal nafurid ah oo Itoobiya ay kaga sifaynayso militari ahaan iyo siyaasad ahaan Soomaaliya ay bilowdo. Waxaanan ogsoonnahay ugu yaraan dowladdani inayba ku fashilan tahay howlgalkii la dagaalanka argagixisada oo isaguna noqday mid bilow mooye aan dhammaad lahayn, oo markaani aan natiijo fiicani ka soo bixin marka laga tago.
Dowladda uuna ku faanaysaa inay deegaano ka xoreeyeen argagixisada, dhinaca kalena ay muuqato taasi inay tahay markaasi howlgal uun bilowgiisa la og yahay, laakiin aan dhammaadkiisa la ogeyn. Dagaalkan kale ayaanay Soomaaliya awood u lahayn, amase ayna hogaamiyayaasha Soomaalida looga baran inay ku dhiiradaan inay nafuriddaasi u sameeyaan iyo wadaniyadaasi dalkooda. Isla dhinaca Masar ayaan laga filaynin tallaabo taas la mid ah inay markaasi hadiyad u siiyaan dal ka tirsan Jaamacadda Carabta oo ay naftooda u huraan, oo dal 30 sano ka hor ku dhex milmay Soomaaliya oo deris la inay ka xoreeyaan oo dalkaasi ay u soo celiyaan markaasi awoodihiisii qarannimo. Maadaama aan arrimahan oo dhan tallaabada dambe looga fadhiyin in labadan dal ay ku dhiiran doonaan oo markaasi ay nafurid u samayn doonaan, xaalka ayaa waxa uunu ku soo ururi doonaa Itoobiya oo iyaduna noolatusyadeeda siyaasadeed inay Soomaaliya markaasi kusii dhex milmaan oo ay siyaasadda Soomaaliya kaalin ku yeeshaan, ay markaasi riyadooda sii wadaan gaadhsiisan ilaa iyo heer Itoobiya hadda ay soo gaadhay inay samaysato qadiyad u gaar ah oo ah inay lagama maarmaan tahay si xalka Geeska Afrika Soomaaliya iyo Itoobiyaba loo helo in Itoobiya ay hesho marin badeed ay u adeegsato baahiyaheeda gaarka, iyo dhinaca kale uun Soomaaliya iyo Masar oo iyagana heshiisyadoodu uunay noqdaan heshiisyo dhoolatusya ah oo ay isku dayayaan Itoobiya inay wax kaga ruxruxdaan, haddii ay dhinaca Soomaaliya noqoto wadahadallada hadda socda iyo haddii ay dhinaca Masar noqoto wadahadallada dhinaca kale uga socda Masar iyo Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, ee dhacdooyinkan iyo xaaladahan iska soo daba dhacaya ayaynu isha ku hayn doonaa. Mar kasta wixii ka soo kordhaa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, insha Allah.